Aabbihii dhalay gabadhii la gubay, baryadiisii iyo hadalkiisii intii ugu horraysaa hergashay. Markaan dhegaystay xaakimkii xukumay Sayid Cali ee dilka toogashada ku xukumay, ceebo badan baa ii soo baxay. Arrintaada iyo qadiyadaada Rabbulcaalamiin, rabbigii koonka u rafac. Ilaaya maanta nafta gabadhaas way ehbinaysaa dadka Soomaaliyeed. Diinta Islaamka wax aysan odhan naf ha loo gooyo ma loo goyn karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Waxaan rabaa wax yar inaan tacliiqiyo xukunkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Sayid Cali, oo ah ninkii xaaskiisa oo uur u leh gub. Xukunkaasi muxuu ku salaysnaa? Mase la fulin doonaa xukunkaasi lagu riday ee dilka ah? Arrintaani waa arrintay bulshadu filaysay oo dadku rajaynayeen oo ay jeclaayeen in gabadhaasi cadaalad loo helo, oo weli meydkeedu ku jiro tallaagad, iyadoo ehelkeedu dhaheen waxaynu sugaynaa ninkii dilay meydkiisa in lala aaso. Maanta la xukumay Sayid Cali oo lagu xukumay dil toogashaah. Arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay dhowr qodob oo markaan fiirfiiriyey ceeb ah ama khatar noqon karto, imaan karta, dhici karto, suurtagal ay noqon doonto, ay noqon kartay dabcan. Midda koowaadee waxa weeye, ninkaani maxaa lagu xukumay? Horta dilaa dil baa u dambeeya. Mid kastoo wax dilay na saas ha loo xukumo, xukunkan ha loogu fuliyo. Kii macallinka tooreeyey, kuwii adeerkood dilay, kuwii walaalihii kale muslimiintaa dilay, mid walba. Waayo qisaastu waa nolol. Ilaahay baa yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yacni nolol baa qisaasta idinkugu jirtaa, Ilaahay yidhi. Noloshu waa maxay? In la kala badbaado, in la kala nabad galo, in la kala shaqaysto, nin walba dantiisa raacdo, inaan dembiyada lagu dhiiran, inaan nafta la fududaysan. Waayo hal naf qofkii dilay wuxuu la mid yahay dadka dhammaan qof dilay. Aabbihii dhalay gabadhii la gubay, baryadiisii iyo hadalkiisii intii ugu horraysaa hergashay. Madaxa uu hoosta u foororinayo, rabbi uu ka tuugayo gabadhiisi uu jeclaa inay cadaalad hesho, maanta bilowgeedii bay cadaaladda maraysaa insha Allah. Indhahaasi ma noqonayaan indho hongooba biidni illaahi. Markaan dhegaystay xaakimkii xukumay Sayid Cali ee dilka toogashada ku xukumay, yacni xaakimka garsooraha, ninka maxkamadda ugu sarreeya gobolka Banaadir, ceebo badan baa ii soo baxay. Kow waxaa ka mid ah, horta meesha laguma sheegin wax Ilaahay baa yiri ku saabsan, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob. Away diintii, away diintii, away aayadihii, away xadiistii, away qur'aankii, away diinta Ilaahay? 80 qodob oo midba meel laga keenay, oo midba bulsho kale, bulshooyin kala duwan laga soo qaatay. Xeerka ciqaabta qodob hebel marka loo fiiriyo, qodob hebel ma wuxuu caddaynayaa ninkaani inuu dilay? Waayo diinta Islaamka waxaan ku haynaa laba sababood inuu qofku dembiga ku mutaysan karo, yacni ciqaabtiisa. Awalan inuu asaga qirto, qiraalkuna waa sayidul shahaada, yacni qiraatiga sayidkeeda waa. Mar hadduu qirtay khalaas, maskaxdiisuna taam tahay. Iyo in lagu maqraati kaco. Doodaheedii kala duwan maxkamadda waa dhegaysanayna xilliyadii lasoo dhaafay. Qodobkaani ma wuxuu sheegayaa qadiyadani ee dilka ah in uu mutaystay ninkaani? Miyuu sheegayaa? Away diinta Ilaahay? Ceebta ugu weyn horta waa taas. Waagii hore xataa waxay sheegi jireen maxkamadaha dadka jooga, garsoorayaasha, qodob markay sheegaan ama aayad markay sheegaan qodob bay sheegi jireen oo waafaqsan bay dhihi jireen. Maanta waaba laga tegeyba, waxaa laga tegay aayadda Ilaahay. Xataa laguma daro, lama dhihin aayaddii waafaqsanayd, yacni qodobkaas lama dhihin. Qodobo tiradii ka batay xeerka ciqaabta Soomaaliya, xeerar Talyaani, xeerar ummado kale. Yacni dadku inay xeer samaystaan oo qaanuun samaystaan oo kala damayn samaystaan lama diidayo, laakiin away aayadda Ilaahay hormuud ka ahayd? Ayada may horrayso. Kadib nidaamku dadku ku heshiiyaan ee Ilaahay diintiisa khilaafsanayn ee waafaqayba aayadda Ilaahay ee markii horeba la sheegay, mushkilada ma lahan. Laakiin waxaa aada uga naxay meeshaba aayad laguma sheegin. Meesha waxaa la dilayana waa naf. Naf baa waxaa lagu xukumayaa in la gooyo. Ilaahay wuxuu amray, waana ciqaabtan ugu weyn qofka bini aadanka, ciqaabtan ugu weyn ee lagu sameeyo waa maxay? In naftiisa la dhaafiyo waayo. Xaggee ciqaabtaasi ka imaan kartaa? Lamba one waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka wax aysan odhan naf ha loo gooyo ma loo goyn karo. Waxaa iga sii daranba, maxkamaddu waxayba ku qoratayba boorka hore, haddaa cadaalad samaynaysaa, haddaad xukumaysaan cadaalad sameeya. Nacam, waa run, cadaaladdan filayna waa taas, in yacni dembiilaha la xukumo. Cadaaladdan rajaynayna waa taas. Gabadhana khalad weyn baa laga galay oo cid ka hadasha ilaa hadda aysan jirin.
Muddo badan bay fridge ku jirtaa, yacni talaagad ku jirtaa. Xataasna waa khalad. Nebi Maxamed wuxuu yidhi qofku markuu dhinto xabaashiisa u dedejiye. In qof la yidhaahda halkaasuu noogu jirayaa ilaa qofkii dilay lala doogo waa khalad. Haddii halkaani cadaalad laga waayey, arrintaada iyo qadiyadaada Rabbulcaalamiin, rabbigii koonka u rafac, cadaaladdii way ka horreysaa. Cadaalad mar walba qofkan ma waayayo. Qofkan dulmiga lagu dilay haddii maanta la aasay, haddii berri la aaso, weligii cadaalad waa helayaa oo Ilaahay agtiisu cadaalad ka helaya, lama dulminayo. Laakiin in fridge lagu haysto oo lagu haysto tallaagad la yidhaahdo waa lala aasaya, dhakhtar ma dhihin halkaa lagu hayo, baaritaan baa weli ku dhiman, sababta u dhimataa la baarayaa, dhakhtar iyo daruuro kale ma jirto, waa layskaga hayaa, gurigeeda rasmiga laga celinayaa, jannadii insha Allahu tacaala shahiidad weeye ay geli lahayd baa laga xabisayaa. Ilaa iyo maanta nafta gabadhaasi way ehbinaysaa dadka Soomaaliyeed. Maxaa meesha igu haysaan? Tallaagadan maxaad igu haysaan? Jannadayda ma i geysaan? Meesha ay joogto oo qabrigayga geysaan bay leedahay. Qof bili-aadan oo dhintay daruuro haddaysan jirin iyo dan weyn oo ku xiran meydkiisaan sababtu u dhintay, sidoo kale baaritaan lagu samaynayo, qalin lagu sameynayo wixii uu dhintay oo kale, haddaan taasi jirin in guri lagu haysto, in firiij lagu haysto waa xaaraam. Dedejiya meydka. Hadduu ahlu naar yahayna shar baa isdhaafinaysaan, hadduu ahlu janno yahayna wuxuu leeyahay gurigayga ii dedejiya khayrka qaba, ayaa rasuulka ilaah yidhi calayhi salaatu wasalaam. Horta waan khilaafnay sharcigii. Qodobka kale meesha ku jira, dil waa lagu xukumay, waa aragnay arrintaasi, waa lagu farxay, ma la hirgelin doonaa? Waxaa la yidhi raacfaan baa laga qaadanaya, maxkamad kalea loo dacwoonaya, kumaanan qancin dilkaas weeye, xabsigaa lagu sii haynayaa, baaritaan kalea lagu sii samaynaya, maxkamadda kale baaritaan kale iyo muddadii intaan ay tan qaadatay ka badan bay qaadan kartaa, ama iyo laba jibaarkeedba. Hadhowna waxaa soo bixi karta inay maxkamadaani ku raacdo maxkamaddii hore xukunka, ama ay naqdiso tiraahdo maya, xukunkaasi dib ha loogu laabto, ila meerayso, berrina la yidhaahda ha layska sii daayo. Dembiile markii ummadda lagu soo daayo dembiilo kaluu dhalaa, marka la fulin doonaa. Hadda ka hor nin baa wuxuu dilay nin yacni siyaasi oo wasiira, 5 sano isagoo dil lagu xukumay buu xirnaa. Dowladdii Xasan Sheekh markay timid baa dilkii la fuliyey. Kan ma sidaasaa dhici doonto? Mudduu xirnaan doonaa. Xukunkii waa dhacay, maxkamaddii isa soo dhaafisay, laakiin fulin buu u baahan yahay. Ma u malaynaysaa? Ehelkii wiilka waa cabanayaan, racfaan baa furan baa la yidhi. Dastuurku wuxuu qabaa qofkan la xukumay inuu naqdiyo xukunkii oo racfaan ka qaato, maxkamad kale uu tago. Arrimaha isku qoofalan. Marka waxaa la yidhi marka hadda gabadhi la aasaya oo lalama aasine, maxaad intaa u haysateen? Mar hore maxaa u aasi weydeen? Haddii dilkiisa uu imaado iyo qisaastiisa waa sidaa rabteen, waa khayr. Hadduusan imaan soo ma ahan oo dulmi imaado, mar walba cadaaladda hore bay ka helaysaayo, ilaa gabadhi ma soo noolaanaysa, Ilaahay agtiis bay cadaalad u taallaa. Laakiin qofka in halkan lagu hayo, laga xabiso jannadiisa biidni illah, lama ogola. Marka calaamad su-aal meesha waa saaran tahay. Calaamad su-aasha saaran waxa weeye, racfaankani maxaa kasoo bixi doona? Dilkase ma lagu fulin doonaa Sayid Cali? Taasaa jawaab iyo falanqayn u baahan. Adinkana ra'yigiina waad ka dhiiban kartaan. Dadku ma Ilaahay bay la tartamayaan sharcigiisa? Ma Ilaahay bay sharcigiisa sharci feer dhigayaan? Sidee colaadda iyo abaarta ooga baxaynaa? Ilaahay sharcigiisaana xaqirnaybe, axkaamtii iyo ciqaabtii diintu dejisay ee arrimaha qaar ka dejisay baynu tuurnay, kuwo kale aan ku bedelan. Marka Ilaahay baan siraynaa. Marka waxaan rabnaa nabad, abaarta Alla inuu naga saaro, ganacsi helno, noloshu barwaaqo noqoto. Noloshaani barwaaqo waxay noqonaysaa Alle markii lagu raaligeliyo. Ilaahay ceebtana ha asturo, dembigeennana ha dhaafo. War sharciga Ilaahay qaata, war sharciga Ilaahay intaa harsan ee aynu duugayno aynu boorka ka jajafno, aynu ku dhaqanno, si Ilaahay nolosha inugu kaamil yeelo. Ilaahayna cadaalad dhammaystiran ha siiyo walaasheen oo weli talaagada ku jirta. Weli cadaaladeedii ma dhammaystirna gabadhan, weli cadaaladeedii waxbaa maqan. Ilaahay hau dhammaystiro. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.